Guddoomiye, waa si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin soo dhaweynaynaa haddaan lahaa xaafaddan Sheekh Yuusuf Layaa ama Daaminba siduu yaqaan, waa idinsoo soo dhaweynaynaa madaxda xisbiga. Intaa haddaan dhaafo, waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan aynu iskugu nimid ee quruxda badan. Markaa waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa oo xaafaddu ballan qaadaysaa in codka aanu siinayno xisbiga Kulmiye. Taasna waanu ballan qaadaynaa. Mujaahidka ayaanu siinaynaa codka. Soo ma siino Muuse Biixi? Soo ma siino? Soo ma siino Muuse? Intaas waa intaa. Intaas waa intaa. Waxaa kale oon raacinayaa oon farayaa xaafadda nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada in la ilaaliyo inta wado ay socoto, ololuhu socdo ayaan codsanayaa. Waxa weeye nabadgelyada waa inaynu ilaalinaa. Intaas waa intaa. Waxaan ku soo khatimayaa in yar oo gabay ah. Waayadanba gabaygii ka tegay lay godan jiray, waataan ka gaabsado baryahaan gaafkamaan adan. Maanta iyo guud hadalna waa guniyo taariikh. Somaliland gudubteedu gaadhay dunidii, intay gooni isku taagtay buu geelu noo dhalay. Gaajadii iyo saboolkiina waa sii gabaabsiba. Ninkii Xamarka geediga ahaa gaari kariba, nin gadlihii ka baqay meelihii gibishu saaray, goolaaftankii iyo ma jiro waa guruub hebel. Gobol baa u dhaca sheekadii gaabiska ahayd. Gooyaha lagaa eegayo kii gunta xunow, geedaa ka badan ciidamada gaarka ka haya. Waar gaagaabso aw laba gole iyan gaadh lagaa qaban aw laba gooluwa ka marna Xamar ku sii socda, marna Hargeysa ku soo socda. Intaasay igaga dhantahay aniga.
Waxaan soo dhaweeyayaa wafdidan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaa leh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad baan u salaamaya, xildhibaanka la socdana aad baan u salaamaya iyo wafuudda kale. Waan ku soo dhaweynaya xaafadda gacmo furan. Intaa markaan u dhaafo, waxa weeyaan muddo badan baanu soo waday hawshan, anigiiyo guddida halkan maanta lagu soo booqatay. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowaada xafiiskii oo furan ee xaafadda ee guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aada u qiimeeya qarad badan oo farxad badan. Halkan waxaan ku soo dhaweynaya aan ka salaamaya dhammaan salaamantiin madaxda sharafta leh ee noo timi. Aad iyo aad ba u salaamantiin, laydinkala magmagacaabi maayo. Waxa weeyaan guddoomiye iyo maxaan ku dhahdaa waa wada dhantiin dhammaantiin. Anigoo hadalka soo koobaya, laba kelmadood baan odhanayaa. Sheegaya, waxaan idiin sheegayaa xaafaddu maanta cid isu tilmaami mayso. Xaafaddu waa xaafad Kulmiye ah, horena way u ahayd. Keliya maanta waxa israacinta u dambaysa hadhan. Waxa weeyaan waxqabad cid isu sheegi maysa maanta Kulmiye qabtay. Hawsha inta yar ee inoo hadhanna waxaan jecelahay inuu Muuse insha Allah inta hadhana uu taabogeliyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xaafadda waxaan u sheegayaa ballankeennu muxuu ahaa? Kulmiye maxaynu kala joognaa? Miyaynu isu tilmaamaynaa? Waa salaamantihiin.
Dadweynaha xaafadda aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha gobolka Maxamed Idi Dhimbiil, guddoomiye ku-xigeenka iyo Baashe Cabdi Gaboobe oo odayaasha xisbiga ka tirsan. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaa runtii taageero noogu filanba sida aad maanta noo soo dhoweynaysaan, waa runtii si aad u ballaadhan oo shucuuri ka muuqan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay sidaa maanta aad u soo dhoweynaysaan madaxda xisbiga in maalinta codayntana aad sidaa uun codka ugu ridaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay barnaamijkuu soo saaray xisbigu inaad barnaamijkaa ugu codaysaan. Baahiyaha maanta jira ee aynu tabayno ee maanta dalkeenna yaalla, runtii buuggaasi wax badan buu ka qabanayaa, oo hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, runtaba intaba si dhiibliya amba si qoto dheer ayuu taabanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu barnaamijkaa.
Iyo mujaahidkaba inaynu saa ugu codayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiyaha xaafadda Daami ee xisbiga Kulmiye, horta maanta anugu soo koobi maayo dee hawsheeda oo saddex qodob oo muhiim baan ka hadlaya. Horta intii hore oo dhan waan intii hore o dhan wada waan xisbiga ka shaqayn jirnay ilaa 2016kii. Qofka ugu horeeya isbarano waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hariye. Ku-xigeenka horta Cabdiraxmaan Hariye waan mahad celinaya, nin in badan buu nala shaqeeyey. Maanta halkaa in la imaadana isagaa ka kowaa. Waxaan leeyahay dadkaas wuu idiin baahan yihiin. Xafiisyo kalo badan baa horta meesha, xafiisyo kale ayaa meesha u dayactiran oo rinji wax walba u baahan in loo furo. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii idiin soo gudban xafiisyada ka mid a inagu diiday dee laba eega. Wasalaamu calaykum.
Ugu sareeya guddoomiyaha xisbiga gobolka iyo guddoomiyaha qaranka ee haweenka ee gobolka, ku-xigeenka, xogeyaha, madaxda xisbiga iyo martida sharafta leh ee xaafadda Cabdi Awaadan, aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan qiimaha leh iyo xafiiskan iyo tacabkan badan ee unaku ka sheekeeyey, hawshan uu geliyey iyo sidii uu suurtogeliyey in maantana madaxdii gobolka oo dhan. Waxaan idin ballan qaadaynaa in xafiiska laga warhayn doono iyo xaafadda oo xafiisyo kale kole laga furi doono. Mas-uuliyiintii gobolka iyo madaxdii gobolka way joogaan, waanay ka warhayn doonaan. Anaguna wixii karaankayageenu ku caawin doono waanu ku caawin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahaa raggii kambeynkii hore ee madaxda waa saddexda gobol ee galbeed, halkan iyo meelo badan aad iyo aad baan uga ololeynay. Dadkeedana waan wada garanayaa siday berigaa hore u taageereen Kulmiye ee u soo saareen ee maaragtay halkaa maanta la joogo aynu gaadhnay, inay maantana ka sii dardar badanayaan. Oo maanta waxay nala jooga mujaahid baynu dooranaynaa garanaya xaafaddanna sidaa u sheegteen yimid. Marka sow mujaahidka dooran mayno? Sow Kulmiye dooran mayno? Haddaba hadalka badin maayo. Waxaan idin leeyahay maalinta doorashada iyo ka hor doorashada ka hor waa ina abaabulka iyo wacyigelinta in la adkeeyo, kaadharkiinniina aqaadateenna qof walbana uu dib u eegto, uu haysto, oo hadduu meel maaragtay kaga dhigay iyo hadduu meel ka maaragtay kaga jiro uu sii diyaarsado, dadkii kalena uu wacyigeliyo. Maalintaa 13-ka Nofembar kolley waan isku soo noqonaynaa ayaamo badan. Maalintaasa inoo ballama inaynu codkeena siino Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Soo diyaar uma nihin? Ballanteenu waa maalintaa iyo codkeenna iyo ka hor oo la shaqeeyo oo dadka la gaarsiiyo fariinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa Barqo, annaguna xafiisyo badan baanu soo furnay, qaar kalena way noo ballansan yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa marka koowaad inaanaan, maxaa la yidhaahdaa, inaanaan wakhti badan idin siinin. Ugu soo talagalnay se inaan wakhtiyo badan idinla qaadanno, balse waanu ka xunnahay. Waanu idinku soo noqnoqon doonaa, idinka qoob qaadi mayno. Hawshu way noo bilaabatay, har iyo habeenba insha Allah waan idinla joogi doonaa. Waxaan kaloo keliya hambalyaynaynaa uun xaafadda Macabdi Awaadan, haweenkeeda, dhalinyaradeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda iyo dhammaan aqoon-yahankeeda isku duuban ee xafladdan qiimaha lana soo abaabulay, sida qiimaha iyo hagarla'aantana ula shaqeeya xusbiga Kulmiye. Xidhiidh xooggan oo adagna aynu leenahay, hamigeenna iyo hiigsigeenna uu yahay uun sidii aynu horeba ugu soo saarnay xusbiga Kulmiye 2010-kii bishii lixaad, ayaynu maantana u soo saaraynaa xusbiga Kulmiye uun 2017-ka bisha, maxaa la yidhahdaa, Disembar 13-keeda. Codkaynu soo inaga diyaar maaha maalintaas. Ciddaynu u codaynaynana laynoo tilmaami maayo. Maanta waxaa la yidhi, nin baa odhan jira, waaba tiyo lax qalatay baa la yidhi. Waaba maanta oo uu sharaxan yahay guddoomiye ama murashax ka soo jeeda gobolkan Maroodijeex. Haddaynu Kulmiye hore u doorannay, haddaynu weligeenba dooran jirnay, haddaynu codkeenna iyo cududeennaba isaga siin jirnay, maantana waaba isagiiyo gobolka Maroodijeex murashaxiisu inooga sharaxan yahay. Idinka baqan mayno, idinkama cabsi qabno, idinkama warwar qabno inaad 99% ku dooran doontaan mujaahidka weyn, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Keliya gobol Maroodijeexaano keliya kuma dooranayne, waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii ballaarnaa ee xusbi xaakimka Kulmiye muujiyey muddadii uu talada qaranka hayey.
Waxaa kaleynu ku dooranaynaa barnaamijka cusub ee 5ta sanee soo socda aynu qaban doono, oo buuggaasi ku dhan oo ku qoran waxyaabihii aynu higsiga himilada ka dhiganayno, aynu 5ta sanee soo socda aynu ugu talagalay inaynu qabanno, ee ay ka mid yihiin baahiyo dhaqaalaha, ee ay ka mid yihiin baahiyo arrimaha bulshada, ee ay ka mid yihiin waxqabadadii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tin iyo cidhib, yar iyo weyn, dumar iyo haween, carruur iyo cirooleba ay u baahan yihiin. Murashaxanaynu soo saaraynaana ma aha mid aynu uga baqdin qabno inuu buuggaasi aanu midh ka fulin doonin, inuu buuggaasi wada fulin doono weeye mid aynu ka filayno. Waa mid aynaanan uga baran go'aan jilicsan, waa nin aynaan uga baran been, waa nin aynaan uga baran ballanqaad beena, waa nin wixiisu cad yahay oo warkiisu cad yahay oo halkiisu cad yahay oo waxqabadkiisu muuqdo, oo halgankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ka soo taray, hormood ka ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xafiisyo badan baan furaynaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex si uu noogu soo xiro.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad bay u mahadsan yihiin xaafadan Cabdiwaada. Soo magaceeda muu hayn? Anu magacii aan kubadda ku ciyaari jiray markaan jiray dhalinyarada ahaa Daami bay ahayd. Halkan baanu iman jirnay. Waxay ahaayeen niman ciyaar badan oo xaafada aada cawaandiin u ah oo aan ka baqana bay ahaayeen. Markaan carruurnimo xasuusto garoomadii Daame aad baan u garanayaa, laakiin maanta Cabdi Aadam aan la qabsan doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo sida aad usoo baxdeen ayaa daliil u ah inaad cod kala diyaarro tihiin. Waxaan doonayaa inaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahadnaqo wiilkii dhallinyarada ahaa ee guddoomiyaha ahaa ee halkan ka hadlaayey. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadinaynaa, waanan kuu ognahay howlqabadkaaga. Qofkuna hawshu soo qabta haddii kor loo og yahay dee baaldaha baan ku qori doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Gabadh dhallinyarada firfircoon ee xisbi ka soo shaqaysay ayuu kolle kow nooga ahaan doonaa. Me guddoomiyihii mee waay aa soo dhow, xagga soo mar, xagga soo dhex mar. Taasi waxay daliil u tahay inaan bilada koowaad siinayno. Dagaalkan galay hadaalin maanay dhalinyara tahay, hadaalin hadaalin, weli far kama qodna guushii. Wixii aad ku soo tacabtayna far kama qodna. Ha noqonin, maxaa la odhan jiray markaa wax la maamaahayo? Waxaa la odhan jiray badanaa dumarka qaar baa lagu yara leexdaaye, tii ka kacday markuu dambaysay ha noqonin. Rag iyo dumarba waa isku mid. Waxaan leenahay hawshaa soo qabatay xilligii u dambaysay ha ka kicin. Dadaal baad muujisay, waad noo sheegtay, horena waan kugu ogeyn, waanaan kuu sii ogaan doonaa waan ku leenahay. Aadna waad mahadsan tahay. Imkana xafiiskan furanaynaa. Asalaamu calaykum.